Maalin wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa Arsenal oo dalab cusub ka gudbisay Lisandro Martinez, shan arrimood oo laga calaamadiyay tababarkii koowaad ee Erik ten Hag uu siiyay ciyaartoyda Manchester United, Barcelona oo shaacinaysa saxeexeeda koowaad ee xagaagan, halyeey Barcelona iyo PSG ah oo kusii jeeda Chelsea kadib iscasilaadii Petr Cech, Real Madrid oo beddelka Luka Modric ka dhiganaysa xiddigii ay diiradda u saarnayd Manchester United iyo Liverpool, iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like-taaduna waa muhiim. Aan ku bilaabay, tababaraha Manchester United ayaa si rasmi ah u bilowday shaqadiisa, waxaanu shalay tababarkiisii koowaad isugu keenay ciyaartoydiisa. Subaxnimadii hore ayuu iska xaadiyay garoonka tababarka ee Carlton. Wax yar kadib waxaa soo gaadhay gacan yarihiisa Stephen Mack iyo Michael van der Gaag. Ciyaartoyda iyo tababarayaasha ayaanu kala tegin garoonka ilaa 4tii galabnimo, waxaana la qabtay shaqooyin kala duwan oo u sii qorshaysnaa Erik ten in la sameeyo maanta. Ka hor intii aanay soo wada laabanin ciyaartoyda oo dhan oo isbuucan soo wada xaroonaya, maadaama ay kooxdu safar dheer geli doonto July 8deeda oo ay ciyaaro saaxiibtinimo u ballansan yihiin. Shan arrimood ayaa tababarkii koowaad ee Ten Hag uu siiyay ciyaartoyda Manchester United laga guntay, kuwaasi intooda badan ahaa howlqabadkii shalay. Tababaraha ayaa ciyaartoyda la kulmay markii ay saacadu ahayd 9kii subaxnimo, iyadoo laacibkii ugu horreeyay soo gaadha Carlton uu noqday David de Gea. Ten Hag oo ay kooxdiisa ka mid ahaayeen ciyaartoy da'yar oo heerka labaad uga yeedhay oo garoonka geeyay dhammaan xiddigiisa waxay halkaasi joogeen ilaa gelinkii dambe. 2 saacadood ayay ciyaartoydu garoonka tababarka kala duwan ku qaateen, sida jimicsiga, orodka iyo kubadda ay ciyaareen. Laakiin Ten Hag ayaa maalintiisii koowaad ganaaxay ciyaartoydiisa qaarkood, gaar ahaan kuwii wakhtiga dambe yimid tababarka, oo uu ka amray inay garoonka joogaan ilaa 4ta galabnimo. Arsenal ayaa dalab kale ka gudbisay daafaca bidix ee kooxda Ajax Lisandro Martinez. Dalabkan ay Arsenal gudbisay ayaa ah 40 milyan oo euro oo ay la socdaan lacago kale oo shuruudo ku xidhan. Dalabkan cusub ayaa imanaya waqti Ajax ay ku wargelisay kooxaha xiiseynaya Lisandro Martinez inay miiska soo saaraan 50 milyan oo euro. Arsenal ayaa rajeynaysa inay dalabkeeda cusub ay ka dhaadhiciso Ajax inay aqbalaan, iyadoo rajo weyn ka qabta inay soo xergeliyaan Martinez xagaagan. Real Madrid ayaa la sheegaya inay dalab ka gudbisay xiddiga khadka dhexe ee kooxda Borussia Dortmund Bellingham. Waxaa la aaminsan yahay inay Dortmund iibin doonto xilli ciyaareedka dambe. Real Madrid ayaa doonaysa inay la seexato kana mid noqdo jiilka da'yarka ee Real Madrid isku keentay Santiago Bernabeu. Bellingham ayaa lagu qiimeeyay lacag gaadhaysa 77 ilaa 85 milyan. Ciyaaryahankan waxaa kale oo raadinaya kooxaha Liverpool, Manchester United oo ay Real Madrid kala kulmi doonto tartan. Ciyaaryahankan ayuu qandaraaskiisa uu kula jiro Dortmund ka hadhsan yahay 3 sano, waxaanu ilaa hadda u saftay 89 kulan oo Bundesliga ah, halka xulka qarankiisa uu u saftay 15 ciyaarood. Barcelona inta aanay bilaabin kulamada saaxiibtinimo ay bisha July ciyaarayso, waxay dhammaystiri doontaa ugu yaraan saddex saxiix oo midkii koowaad hadda la diyaarinayo shaacintiisa. Barcelona ayaa waxay maalmaha soo socda ku dhawaaqi doontaa saxiixa xiddiga khadka dhexe ee Franck Kessie oo ay si xor ah ugala soo wareegeen AC Milan. Ciyaaryahankan ayaa loo arkaa midkii bedeli lahaa rugcadaaga Sergi Busquets, waxaana ku xigi doona oo isagana ay Barcelona heshiiskiisa ku dhawaaqi doonta difaaca ay Chelsea sida xorta ah uga soo qaadanayso Andreas Christensen oo 26 jir ah. Marka ay Barcelona labadan saxiix shaaciso, ayay sidoo kale isku daygeedii ugu dambeeyay u sameyn doontaa sidii ay ula soo wareegi lahayd weeraryahanka Bayern ee Robert Lewandowski. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa Barcelona ciyaartoyda ay ka midka yihiin Jules Kounde, Bernardo Silva, Azpilicueta iyo Marcos Alonso. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal ayaa isku bedelaysa koox reer Brazil ah, sababtoo ah waxaa kooxda Arsenal isugu imaan doona xiddigihii ugu badnaa ee dalkaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo weliba door weyn ku yeelan doona halganka ay kooxdaasi ugu jirto inay kusoo laabato Championka xilli ciyaareedka dambe. Arsenal.
Ayay hore u joogeen ciyaaryahanada reer Brazil ee Gabriel Martinelli, xagaaganna waxay la soo wareegtay Marquinhos oo ka ciyaara weerarka iyo sidoo kale Gabriel Jesus oo kaliya shaacinta heshiiskiisu ay hadhsan tahay. Waxaa kaloo ay Arsenal qarka u saaran tahay garabka kooxda Leeds United ee Raphinha oo kasoo jeeda Brazil. Arsenal ayaa ciyaaryahanka ku dooneysa 50 milyan. Kooxda Barcelona oo dooneysa xiddigan, inkastoo ay garab ka helayso wakiilka Raphinha oo ah Deco oo khadka dhexe uga ciyaari jiray Barcelona, Chelsea iyo Porto. Mulkiilaha kooxda Chelsea ee Todd Boehly ayaa liis gaaban ee maamuli doona kooxdiisa ku darsaday ciyaartoy hore oo u dhashay wadanka Brazil oo waqtigiisa ciyaareed ku qaatay kooxaha Barcelona iyo PSG, kaasoo lagu soo waramayo inuu kusii jeedo magaalada London. Chelsea ayay bishan gudaheeda shaaciyeen inay iskaga tageen gudoomiyihii kooxda, agaasimihii iyo mas'uulkii dhinaca suuqa oo ahayd haweeney lagu magacaabo Marina oo sidoo kale ahayd gacanyaraha u ahaa dhinaca kooxda uga xil saarnaa mulkiilihii hore ee Roman Abramovich, halka shalay uu liiskaasi ku biiray Petr Cech oo isaguna iska casilay xilkii uu ka hayay kooxda. Todd Boehly ayay mas'uuliyiintan is casilay ku keenayaan culays badan, waxaana la sheegay inuu liiska dadka beddelaya Marina uu ku darsaday halyeygii difaaca bidix uga ciyaari jiray Brazil, Barcelona iyo PSG ee Maxwell oo hadda ah ku-xigeenka agaasimaha ciyaaraha ee PSG. Maalqabeenka Mareykanka ayaa la sheegay inay wada hadleen oo uu soo bandhigay inuu yimaado Stamford Bridge. 40 jirka reer Brazil ayaa sanadkii 2017 loo magacaabay ku-xigeenka agaasimaha ciyaaraha PSG, waxaana kooxdaasi ka caawiyay inay la saxiixato Kylian Mbappe oo ay isla sanadkaasi kala soo wareegeen Monaco Lionel Messi iyo Achraf Hakimi. Madaxweynaha horyaalka La Liga Javier Tebas ayaa sheegay inuu rajeynayo in weeraryahanka reer Poland iyo kooxda Bayern ee Robert Lewandowski uu ku biiri doono Barcelona, isaga oo xusay in haddii Barca ay bixiso dhaqaale ay awood u yeelan doonto inay la soo wareegto. Kooxda Chelsea ayaa ku dhawaaqday in Petr Cech oo ahaa la taliyaha dhinaca farsamada ee kooxdeeda uu ka tagi doono booskiisa laga bilaabo 30-ka Juun. Xiddigii Liverpool ee Origi ayaa hadda ka degay wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milan oo uu tijaabada caafimaadka ugu marayo kooxda AC Milan oo uu si xor ah ugu wareegay kadib markii uu soo afjaray muddo 8 sannadood ahayd oo uu u ciyaarayay Liverpool. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaabay, intaanu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.